Hal baan ku raacsanahay anigu ninkaa Liibaan hadda markaan hoos fadhiyey. Soomaali miyuu siin iyo saad way kala cad yihiin, iskumana eka. Anu Farmaajo aniga oo og inuusan jirin geygaan siduu u burburay qof ka dowlad aqoonsan ama ka wadanisan ama ka daacadsan. Dee qabiil baa meesha laiskugu wada dhegan yahay. Ninka la laxabaan ahay, dee wixii lugaha waa iskaga dhegani. Qalbi dhagaxayda waa aniga halkaa ka hayn yaa isu joojinaya meesha.
Ku soco, runtaa la rabaa.
Qof Soomaaliya oo aan ogeyna ma jiro in madaxweynaha dhabta ilaa hadda wuxuun madaxweynaha aan haynay inuu yahay. Caawana toliya taag ma hayo. Anigoo Axmed Maxamed Saane intaan taagnahay, intan kale waxaa taagan Deni, intan waa laisku raacsan yahay madaxweynaha waddanka in la horeeyo. Waa madaxweynaha hadda lahay in la horeeyo, taas heshiis baan ku nahay, waa la og yahay. Macnaheedu ma aha armuu ugu xun yahay iyo armuusan waxba qabanaya kan midna ma ahane. Taasi waa ta qabiilka ee inagu dhex jirta. Hadda waxaa jira ninkii Deni ahaa oo dee ninkii maagi dhaweydna aad ogeydeen tartanka Farmaajo la galay, ha la ila riday yidhi. Marka la qabiilaysanayo, anu maanta ma aaminsani in qabiil lagu taageeri karayo sababo jira awgood. Hadday noqoto waxa weeyaan muddadii hadda uu soo joogay, haddaa mar walba aad maaragtay hoos u socoto ama wax badan, sababtuna waxay ka imanaysaa waxa maanta gacanta lagu hayaa waa Xamar. Dadkaa 3da milyan ahee meesha jooga waa laga hor keenay ama dhagax tuur badan ama arrimo badan ama waxyaabo fara badan. Caawa Deni haddii loo dhiibo oo ku guulaysto xitaa ma maamuli karo. Ciyaal Xamarka magaalada inta yarba way dhalaalinayaan ama way gubayaan ama waa lagu kala tegaya. Haddii aan soo duuduubo aragtidayda weeye, aniga hadda aan arko, miyahow anigu ma qabo in meeshaan ay ka soo socdaan wax khayr leh. Wax badan haddaan dhinacyo badan iska istaagay, wax khayr leh, sababta oo ah dadka meesha isku haysta waxaa la rabaa goobta la isku haysto ama la doonayo in laga taliyo. Kani gurigan wuxuu u arkaa guri Abgaal. Waa Xasan Sheekh Maxamed. Markaan runta usoo noqono, guri Abgaal buu u arkaa, in gurigiisii laga qaadayo oo lagu hormaalayo buu u arkaa. Waa qodob halkaas waa kaafiya kala dheeri inuu qof waddankan hogaaminaya oo madaxweyne ah uu u arko gurigiisii oo Ilaahay Farmaajo ka soo riday. Abgaal haddaan dib ugu noqono, qabaa'ilkii meeshaan degan aryaa Farmaajo ka soo baxa, inta Farmaajo ka soo bixiyo guriga Abgaal in la xoreeyey bay u arkaan. Caawana wiilkoodii uu boqorka yahay. Waa arrin la yaab leh. Dhinaca kale, kuwankan laftooda welibana Deni ha u badnaado, waxay u arkaan guri Abgaal inay meeshani tahay oo meel lagu uunsado ay tahay oo shaabadda yarta ah lagu haysto oo khayr uma wadaan iyaguna. Haddii marka bahashu sidaa ay tahay, niyo waxay Soomaalidu u baahan tahay waa markaan waxa ka wada hadlayna dowladnimo. Kacdoon ummad bulsho ama dhiig cusub ama dad kale mooyaane, dadkan maanta jooga dariiqiisu keenidda iyo in arrimahan la wadwado iyo in dowladnimo ay timaado, aniga meel laygalama cadda. Balse haddii un aan soo koobo, arrintan hadda waxay u eg tahay in intii yarada beesha caalamku ee walwalaaqi jirtay oo la walaaqan doono, ee doorashaduna sidaas ay noqon doonto, taasna mid lagu heshiin doono oo lagu sii wada socon doono ilama eka. Ninahaasan dee kulli uga baxaya. Waanu markaan macnaha soo gaabiyey ee faan iyo ka reebnay intii Soomaalinimada iyo adeerkay baa ay noqonaysaa doorkan, intaasaan uga baxaya kulli.
Sheegin ciddaad adigu dhisayso adigu shakhsiyan.
Dee anu taas iyadu mayadaaba isweydiin leh. Anigu Dani baa laga hayaa hadda ka hor wax alla yaala wixii ka soo horjeedaa Farmaajo lala rida soomayn ahayn.
Farmaajo.
Wax alla yaala wixii Xasan ka soo horjeeda halayla rido, wax alla yaala wixii Xasan ka soo horjeeda.
Bas waa dhanta.
Jeelkayga wey.
Marka ciddii timaadaaba waa madaxweyne aan Xasan ahayn.
Haa, intaa. Haa hey.
Waa dhanta.
Oo kaalay abwan oo kaalay abwan Axmed Madow wadataa.
Radiyallaahi canhu, radiyallaahi canhu, radiyallaahi canhu.
Ay ay, oo markaa isku xisbi baa tiindani baan ku gartay.
Bab kii badiyaa waa baadina maqashay. Aniga wax alla yaala wixii doorka Xasan ka soo horjeeda saaxiibkii.
Waaye waaya, marba adiga Muluxa hadda meel wada fadhiisateen adoo 5 sano mucaaradaan ku ogaayo 100 gabay tiriye.
Hadda, wax ka fiican soo inuu helo mulaaxa ma rabin. Haddii wax ka fiican la waayayo, maxaa la samaynayaa, caaqil?
Haa.
Meeyii ninkii weynaa ma seexday?
Kuma?
Ninka weyn.
Haa, ninka weyn ma jooge.
Anigu waa kaa dhacayaa marka.
Waa caadi.
Khatarta meeshan ka soo socota ma ogtii in shalay si toosa loogu sheego baarlamaanka lagu yiri frimbiska iyo qeybadii haddaad wadaan sidii nimankii ayse dadka waaga dhaweyd meeshan Minneapolis ku
Haa.
Ogid inay yidhaahdeen amar baanu qabnaaba inaanu idin toogino oon idin layno baarlamaanka.
Anaaba anaaba nacay saaka baarlamaanka sida loo gelayay markaan arkay yaa baa Ilaahay ii keenay.
Oo meesha Haa, war meel waanta gabdhihii lug haraati kuraabaha wada jaban isbitaalka qaar yaalla yaa.
Mid baa la arkay isbitaalka taallo, waxay leedahay halkaa dhabarka ay kala jaban.
Qoriday ka wada laageen meel waanta dhagaxa ku wada dhufteen qoriga dabadiisa iyo balaayo iyo waxii qorof iyo tilaafo adagta wallaahi.
Isku wareerayaa. Tiriibka horena Saadaq John buu albaabka hortiisa dhigtay, tiriibkana isagii baa ku laynaya baarlamaanka gudaha. Soo mucjiso maaha marka.
Dhib male, wax yar ma qaadan karaa?
Ku soco, ku soco aarka tuuro, waa ku soo qabtay oo koonfur baan kuu gartay, ku soco.
Waa dhawaa adeer. Aniga horta haddaa horta Xasan uu meesha ka dego, Farmaajo la soo celinaya. Haddaa Farmaajo la waayanayo, Xamse Cabdi Barre meesha imaan doona insha Allah, ma fahanteen? Laakiin Liibaan hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Liibaan rabaa su'aal inaan weydiiyo. Liibaanow, shalay inaad diyaarad 280 wiil diyaarad lagu soo raro oo magaalada Xamar qaqal la geliyo, maxaa u aragtaas? Su-aasha raba inaan ku weydiin taas waa in adeero, maxaa ka leedahay arrintaas?
Sharciga aviation Sharciga aviationka bay mamnuuc ka tahay wixii huban arkayay in la qaado.
Xamar maanta waa nabade.
Taasi qalad weyn bay ahayd, laakiin maxaa sababay baa taallaa. Waxaa taallaa dee aaminaa daro. Madaxweynuhuna mar haddii maxkamadu soo saaray Islaan Axmed Madoobe, dee qabashadunbaa markaa ku xigta. Markaa dee ka kalena markuu arkay kii kaloo la qabanayo, dee meesha fawday noqoto. Marka anigu wax foolxun baan u arkayay hubkaa in diyaarad lala koro, laakiin aaminaa daraa sababtay. Soo celintiina way fool xumayd oo iyaduna markay soo kicin in la yidhahda bay ahayd hadduu shidaalku ka go intaasoo wiiloo Soomaaliya, dee diyaaraddu way la dhici lahayd. Marka in dib loo soo celiyaana qalad bay ahayd, taaluun bay ka badbaadeenay, laakiin waxa
Maynaan odhan karin dowlad 4 sano joogtay oo diyaarad waxay siday intuu doonaba ha ahaadee ee ka baqday meesha tabari ma taallo, ciidana ma jiro.
Maya, eeg horta xagga beesha caalamka iyo ammaanka intaba uma wanaagsan. Waxaasoo huba baasuukayaasha xagga dambe lagu sitaa qoryaha ma gartay.
Taa kama hadlay, taas waa cawraba oo waaba la arkay cawraba inay tahay ummad magaalo ku socoto oo rarnay. Ee waxaan ka wadaa cabsida intaa leeg diyaaradda intay timaado jaranjar baa looga soo degaa baa meesha lala hadli karo, shidaa la siin karay miyaa loo maareeyey sidii loo baahnaa?
War ma duushaa meesha waa ku unsateena balsug.
Jamaal Cali, haddaan ku soo qabanay, u kaadi, waa lagu siinayaa.
Dadkan oo ka yaabay.
Ra'yigaygaan rabaa inaan
Cagahaba maada soo dhiganin be.
Haddaan ku soo qabtay wallah.
Maya, haddaad i tuuraysa adaa iskale qolka.
Maya, maya, laguma tuurayo, xaasha wajuud, waa lagu
Liibaan waxba soo kordhin maa, adinkana waxba soo kordhin maysaan, iyo ogolaada inaan hadlo.
Idinkana ma adoofa kale ayaa soo gelin, muud galna dhegeyso. Qof walba waa jooga meesha.
Tartiib adiga u kaadi bal adiga.
Waryaa balmuudka galahaayo dadka markaad eeg horta.
Jamaalow, may maqlaysaa walaale? La qabso.
Imise qof baa meesha fadhiday?
La qabso. Waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, haddaan ku siinaya, wax yar sug.
Adiga aniga muudina geli.
Ku socda abwa.
Ilaahi raxmaan, aryaa xay tahay kusoo gelayaa. Waryaa dhegeysta, waqtigiina waa dhammaaday. Abgaalow, hana wadaalin annaga meeshaas inaanu hub kala burburan ee cabsi cabsidaa soo qaad ee muudka gala bal horta dee ha dhamayne.
Waxaa u saaran calanka Jabuuti. Calanka Jabuuti, calanka Soomaaliya u saaran ninkan.
Warqad baa inoo kala qornayd meeshan lisma aaminayo inaanu madfaciye iyo waxa weeye kombiyuutarro iyo waxaan weligiinba aydaan arag oo cabsideedana Ilaahay nagu soo raro. Waa qirsannahay, khalad bay ahayd. Idinkuna inaad cirka ista cirk masalaan buu leeyahay, cirku masalaan buu leeyahay. Waaba soo midda labaad, ma cirkaa nagu ogaateen, dhulkaaba nagu arkayseen, dhulkaa ka kicina maa dhahdaan? War waxaan iskaga tagay inaad erow cilmi uma haystaan, caqligeediina malihidin, allihiina alle waxaa weeyaan dee sidan waxba kuma shaqeeyaan. Garoomada markaan ka soo baxaynay inaan heeriyeysanahay, inuu wiil waliba tiicayo oo qofkii taagnaanba kari laayahay oo saddex saddex qori wadano, waa la garanay, waa idiin muuqata. Haye, maydaan odhanin intii meeshaa la marayey arrintaa iyada aryaa cabsi waaye, aryaa cabsi waaye, aryaa cabsi waaye, maydaan dhihin. Cirka kolkaan fuullay ee aanu maraynaba meeshii dhakada ahayd maxay tahay dib u laabta? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Jaranjarta ma baashada diyaaradda lagama boode, Markaad lasoo fadhiistaa xitaa dhig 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 karayseen inta dad lasoo diro ama laga wada hadlo, waxba meeshaas kayf sita dibna isu laaba. Marka waa qirsannahay inaan cabsi ahayne, idinku ma qirsantihiin inaan sida dowlad loo maareeya aqoon masaajidka naga jadiyo arag soo ordayey.
Jamaal Cali oo halkaa ka qaad marka.
Abwaano, anaa ka jawaab ikaadi, anaa ka jawaab abwaano. Shalay marka gabarta la celinaayo oo Boosas laga celinaayo, taas maxaad marka waayaya gabarta shalay marka la
Jamaal aan siiya Arkatoro ikaadi.
Anaa laysiiye Raallahu.
celinaayo maxaad?
Arkatoro waa ku siinayaa inaad sug ninkaas araadsanaa bal araad bixi adigu waad hadashay.
Horta akhyaarey, waa idin salaamay.
Waa kaa qaad.
Horta nimankan aad ka hadlaysaan labada dowlad goboleed oo Puntland iyo Jubbaland, horta iyaga dowladnimo Soomaaliyeed ma ogol yihiin? Ma ogol yihiin inay dowladnimo Soomaaliyeed meesha ay joogaan ay ka shaqayso? Ma ogol yihiin wixii Soomaali ka dhexay inay Soomaali u soo celiyaan? Waa maya su-aasha. Anigu Liibaan la hadli maayo. Liibaan 34 sano nin meel taagnaayoo ku haya, aniga waa go'ay, aniga waa dheerahay, aniga waa caddahay, koonfurna argagixisada usoo diraya weye, waa la wada ogyahay. Liibaan warkiisa ma rabo. Maalinba maalinba waxaan ka celcelinayaa dhulkiisiyaan ka celcelinayaa, maalinoo Yuhuud uu yeeray iyo maalinoo Etoobiyaan qayb ka siiyo dhulkii asiga uu deganaayo oo asiga ka talinayaan, maalinba aan ku ilaalinayaan le warkadaa aan gacnaha ka hayaa xagga iga dhig, ma rabo warkiise, wax micnaho ku dhex jiroona lama arko.
Jamaal Cali, Jamaal Cali oo hal kelmad inaad irkacli waa wadanaysaa, dhegeyso. Horta doodaha aanu halkan ku qabanay inta badan si protocol baanu u ilaalinaa. Liibaan waa nin odayo qolkuu joogaa.
Qof macay lagu
Dhegeyso, maya maya, ma aadan caayine, dhegeyso, laakiinse caybay tegaysaa sidaa u socotid kadaa kasoo deg halkaas, qofkaas lama hadlayo iyo ma taale, waa lagaaga jawaabaya. Waxaad tidhaahdaa aayar baashi noo fariisi walaal.
Ma inaad ma run baad diidaysaa adiga? Ma run baad diidaysaa?
Maya, inoo runta dee si degan u dheh.
Garaabayo eebahay geeye xadhigiisa lama rabo qofku inuu ahaado. Annaga arrin baa kaaga garownay inaan cabsi aan soo qaadano ama hubka intaa leeg, laakiin inaad intaasoo boqol oo nin aad cirka ku disho adna ila ragga hadda darle ka nool yihiin.
Ma duushaayo.
Kaadi baan ku keennay, shidaalku dhexdu kaga dhamaaday diyaaradaha.
Adkayso.
Miyaad ku saxnaydeen?
Wado warkaaga, Jamaalow, Jamaalow, wado.
28 sano adiga oo dagaalamaya oo gobonimo doon ahaa oo u dagaalamaya dadkaaga iyo dalkaaga, ninkii kugu qoray argagixisa golihiisa wasiirada inta fariisiyey waa argagixiso ku yidhi, aniga ha ii ammaanin. Aday kuu taallaa taas, waa adiga godob kuu taalla haddaad aarsan taqaana wey. 62 sano oo Soomaaliya xorriyad ahayd, xilka aad maanta haysa weligaa ma aadan qaban. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay. Ninka ku siiyaad aflagaadaynaysa aad leedahay anukaalhow yidhi, abaalaabaa tahay. Ninkii ku yidhi argagixiso maaha, intii golaha wasiirada fadhiisiyey yidhi nimanka argagixiso maaha.
4.5 baan ku fadhiyaa shalay, weligeyba waan hayey.
Waryaa dhegeyso, kursiga anaa bixiyo. Adiga baa
Horta adiga Abgaal markaa tahay, anigu ninka la laxabaanahay, nin doqonaa tahay ama aad hiraabkaaga tahay, anigu weligay xilka waan hayey. Waxa aniga igu beerlaxawsanina su-aasha bas iga jawaab.
Ma duusaayo.
Hadduu Qalbi Dhagaxaad ka hadlaysana, kii Xasan Raamay leeyihiin dhahay teerkii hore Xasan buu ahaa.
Hayla maalin.
Kunka sano sooniga, kunka sano sooniga anugu Xamse iyo waxa aniga wiilka Majeertin, wiilka weere baa kala jeclay markaa kula hadlaya kaa ah.
Waryaa, ismaqalno. Inaad kala jecesha calooshaadana waa ogtahay, anna waa ogahay inaad kala jecesha ninkii ku yidhi.
War waxa aan kaala hadlay igala hadal. Aqligaa foorarayn adeer, way dhaafiniyo. Ilaah baan ku dhaartay, su'aal yar kama jawaabi karaan. Abgaalow, shaydaanka iska soo gashaan sida dameerka, sidaa madaxiisa ugu fooraro, caqligiina inuu u foorarsada ma.
Abwaano, ninkaan hawiyunaya lama huba abwaano, ninkaan hawiyunaya lama huba hor soconaya. Abwaano, lama huba ninkan hawiye, hor soco abwaano, hor soco, ninkan hawiye lama hubne. Ethiopian wuxuu watay Soomaaliya.
Haye.
War Hawiye oo beel Soomaaliyeed ha caayinaya, siyaasaddu maynu falanqaynayn. Intaas waa intaa oo siyaasadda dee falanqayn.
Baa qabiil inooga dhigay ogaadeen ahaan buu ka hadlayaa markuu hadda idhahayay anaa ra'iisul wasaare kaa dhigaya kan iyo kan iyo kan. War meesha 4.5 baa lagu tagaa, anuu ogaadeenna weligay waan ah wiilka Majeerta markuu madaxweyne yahay ama ra'iisul wasaare waan ahay dee anugu.
Saas weeye.
Kiraab buu isku wataa, uu doonaya inuu kalada xaniga i kala qaado.
Aniguna xildhibaan baaban u socdaayo, xaggaasaaban imika iska tegayayo. Containerkan yare xune Somalilandta lagu sheegayo ee ina Ciro soo qofushay waaban iskaga tegayaa. Isaaqina qoladii habar Yunustina soo shiidee. Marka xildhibaan baa noqonaya.
Liibaan oo abti oo halkaa maaba iskaba dhaaftooda halkaan iyo wasiirkii maaliyadda aad ka haysid ee waxa weeyaan mataqaana Muxiyidiin muxuu ahaa ninka aqoonyahanka Soomaali State wiilkii ciidan galay.
Oo Mustafa Cagjar iyo awowga u tagdhe.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, adiga wataa dad meeshaas weeye, meeshaas dad aqoon jooga halkaa imo. Dee caamkiina adaaba meeshaa fadhiya, waana artay hadda waxa uu mashaariic halkaa kaga dhawaaqay eriyadii cigale yaartira wey madaxweynuhu.
Shariifkan wuxuu u socdaa Xamar, Xamar.
Kuma siiba jiri kartidba 20 sano oo 30 sano kala qayla.
Mee waa waqtigu waxba ima yeelee, laakiin waxaabaan isleeyahay dee.
Oo qayladu miyay dhibaysaa? Ciidagale miyaa hadal dhiba?
Imaba intaa u sheegtay Inaan
Maya. Maya, maya, waan aqaanaa xaafadda.
Idaacadaha rabaaniga baan iska naqayladu ima dhigtee.
Waxaan ka wadaa in adeer wixii markaad qayl wuxuu yidhi ina walwalba hadda kahor bay qolo buuq u furay moogta kolka qolo saba qolo kale wuxuu yidhi doc markaan ka awdaba docda kale dabeyle jinni iyo daad kaga furayaanoo daaraanta igu badatay sideenu ka dabaashaa.
Laakiin haddaan anigu waaryaaraheen, haddaan anigu Xamar tago, hawiyahaygaan iska raacaya, haygu dirina ile magaalada iyagaa leh. Wuxuu yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanow, daaroodyagiiba magaalada ku martiya xaggee i geynaya? Anuu hawiyahaygaan iskala jaan qaadaya anigu oo maanu igu yidhahdaa Muse Suudiyeel xaw fadhiisa addoon yow.
Caaqil, dadku dadkay wataan bay weydiin baad weydiinaysaa, dee anaa fikradeyda ka dhiibto.
Haya, anigu haddaan Xamar tago ma inaan Daarood raacaaba? Isagii baaba martiye.
Mayo, maanta saan u qoslay weligay.
Cid allaale Cidii juuskaaga baad raacaysaa.
Liibaan oo maanta saan u qoslay weligay uma qoslin. Muuse Suudiyo lugeynaya baa weriyayaal dhinacyada ka raacay.
Idaana waa ogahay, waa na soo cadaabi lahay sababta oo ah nimankaasi
Waxay leeyihiin Liibaan, waxay leeyihiin mataqaanaa.
Waa niman afgaaban, dad aad hadday u baahan yihiin.
Ii kaada ima duushaa.
Alla nimanka xagga hadalkay ka habaarayina intaanaa ku caawin lahay.
Wallahi hadalkii ka habaarayna ma
Liibaan dhegeyso. Muuse Suudiya maanta weriyayaal
Weliba wada shax baanayoo shaxay Somaliland ku xiijiyaanna waan keeni lahaa. Nimanka Liibaan unbaa ka maqan.
Ma maqlaysaa, Liibaan?
Haa, ku soco.
Muuse Suudiya kuwa mikrofoonka loo hoos horteen saaka.
Haye.
Xaaji Muuse, labadii baarlamaan way isu tageen, aliya baarlamaanka ka waran suu intuu qosluxee ma guursan miya adiga weli? Saa mid kale su-aal weydiiyey, si adiga ma guursatay? Maya xildhibaan, waxaan ku weydiinaya senator suya, ilmo ma idiin dhalin miya islaamaha guursateen? Say u daba socdeen.
Istaad raacin baa la yidhaahdaa, tuushku cararayay. Bal aan fikradeyda dhiibtay, suldaan ka gal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantii. Abwaan ma duusha abababa, abwaankii cuslaana wuu fadhiyaa. Abwaan, aad baa kuu salaamayaa.
Mulla salaamu
Caaqilka iyo dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Dee Liibaanow, dadka waxaad weydiinaysaa siyaasadaha ayaa taageersan tahay annagu
Balaadna madaxweynahaaga sheeg, madaniba ama Farmaajo ma Xasan ba?
Iyadu waa federaalki, iyadu waa
Maya, aniga anaaba hadda kuu sheegaya, anagu haddaanu reer waqooyi bari nahay, waxaanu doonaynaa Daaroodka inaan dhulka la galno. Guddoomiyaha halka Raxaweyntu fadhiisatee dubaha ku dhufato, sidaa nin Daarooda 4.5 kaanu madaxweyne u noqon baanu guddoomiyaha baarlamaanka u qaadanaynaa, Hawiyaanu ka dhigaynaa boqortooyo. Daaroodku 30 sano oo burburkiya bay annaga Falastiin naga dhigeen, waxaanu ka dhigaynaa Kurdi si toos ah. Waxaan leenahay Xasanow, adaa u qalma, Hawiyow cambuuladiina cuna.
Meel adag bay ka xirtay.
Macsartaanu kula qubaysanaynaa, maxay tale, muxuu ahaa, muufadaanu kula cunaynaa. Daaroodka waxaanu ka dhigaynaa wax marka la Daarood la yidhaahdo laga wiswiso si toosa. Dubahaanu qaadanaynaa, booska Raxaweynta Koonfur Galbeed baanu fadhiisanaynaa haddaanu waqooyi barinahay. Koonfur Galbeedna booska hadda Jubbaland fadhida ra-iisul wasaarahaanu gelinaynaa. Puntlandna adhigaa loo darsanayaa, dekada xamaali ka noqonayaan, Hawiyana boqortooyuu noqonayaa. Isaaquna de awalba 0.2 buu Soomaaliya ka ahaa weligiina ra'iisul wasaare maxay madaxweynena kama noqon.
Billahi tallahi waa xaalo adag kaaga daro say banaanka Say banaanka arrintaas u taallaa ka daro.
Uma dhiibin. Awalba wuxuu ka ahaa 0.5 buu la mid ahaa, 0.5 kiisu iska ahaanaya. Caaqilda halkaasaan dhegeystay, u aragtaa.
Horta Isaaqu jamhuuriyad buu leeyahy, halkaa iyo Jabuuti iyo America wuxuu ka helana uu iska qaadanaya, oo ama 0.5 ha noqdo ama 3.5 ha noqdo ama 35 xildhibaan ha noqdee. Horta ta Isaaqa iyagu waa qabiilkaasoo dee qaran bay leeyihiin, wixii kale u raacaana waa fantastic. Dhinaca Direed marka la yidhahdana, Jamhuuriyadda Jabuuti Dir baa leh, Jamhuuriyadda Somalilandna Dir baa leh, Dir koonfureedna xogay reer waqooyi oo qodob dastuura loo daba socdaana iyaguna.
Nafay meelay ka baxda weyda marqaan ma halkaa ma Dir baan
Horta isugo, taana waa la imanayaa. Bay Isaaqu jamhuuriyad buu leeyahan kudhi isaga u khaasee. Itoobiyana xildhibaanuu ku leeyahy, Xamarna xildhibaanuu ku leeyahy, Jabuutina xildhibaanuu ku leeyahy. Marka wuxuu isaguna ka helaya uu iska helayaa, halkiisa uu iska qaadanayaa. Xasan haddaad dhistana de anuu isma lahayn gabadh kabla laxa oo Daarood Ismaaciila ayaa aayar dhisi doonta nin Hawiyaa.
Reerkoodana shiica ka dhigi doonta. Anugu reerkayga reer Sheekh Isxaaq shiiga ka dhici maayo, aniga iska shaqo tegaya. Eeg, Ciro waan soo shiidi, laakiin Jamhuuriyadda shiidi maayo. Taasi waa taa. Marka meel wanaagsan baad.